Deeqda raashinka ee lagu afurinayo qaar ka mid a qoysaska danyarta ah ee degan magaalada Burco ayaa sanadkii saddexaad waxaa soo bixiyey qurbajoogta ee uu guddoomiyaha ka yahay Rashiid Cabdilaahi Gaas, guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Cabdi Keyse iyo sidoo kale xogayaha guud Amiir Xuseen Xariire iyo xubno kale oo ka tirsan guddidaasi. Deeqdan ayaa waxaa ka mahadnaqay odayaal madax dhaqameed ay ka mid ahaayeen Deeq Ismaaciil Mire, Cabdilaahi Faarax, Caaqil Yaasiin Nadir iyo sidoo kale Cabdi Axmed Shide. Waxaanay ammaan iyo bogaadin u direen guddidaasi soo abaabushay islamarkaasina ugu talagashay inay afuriyaan walaalahood.
Ayaanu mahadnaqanaa xil iska saaray inay sanad walba oo Ramadaanna ay soo gasho ku afuriyaan dadkooda masaakiinta ah gobollada Hargeysa, Berbera, Togdheer iyo qaar kaloo badanba. Markaa aad baan ugu mahadnaqanaa. Waxaase ka mida guddoomiyaha madasha Rashiid Cabdulaahi Gaas, ku-xigeenkiisa Maxamed Cabdi Keyse, xogeeyaha Amiir Xuseen Xariir, golaha fulinta Iskandar Cabdi Gamaame iyo howlwadeennada kaleba, anoon idinkala reebeyn rag iyo dumarba. Aad baan idiinku mahadnaqanaa baanu leenahay. Shukran calaa waajib, waxaa waajib u lahaydeen baad soo garateen. Markaa nalkaa baxayaa inuu sii iftiimo ayaanu jecel lahay.
Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa beelweynta Muuse Dheriye ee qurbajoogta oo qorshaystay inay dadkooda ku afuriyaan gobollada, wixii awoodaan u soo diraan. Waxaan leenahay waad mahadsan tihiin, Ilaahay baa mahad iskale, idina waa laydinka mahadnaqayaa. Waxaanse idin leenahay intaa ha ka daaline, soo kordhin oo haddii Alla yidhaahdo dee dadku waa badan yahay, weligin ku soo xisaabtama oo soo intaa iyo in ka badanba soo gaadhsiiya iyo mashaariic iyo howlo intaa ka badanba. Idinkaa bannaanka u jooga dadka, idinkaa hawsh maxaanku yidhaha maanta u xooga oo u xoolaa, waa inaad intaa ka sii kordhisaan unbaan.
Halkan waxaan ka salaamayaa bahaweynta hawshan soo fulisay ee beesha Muuse Dheriye, inta aan muuqooda aqaana iyo inta aan muuqooda aan garanayn iyo aad baan dal iyo gudaba salaamayaa. Qaas ahaan guddoomiyaha aad iyo aad baan u salaamayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa hawshii aad soo fuliseen ee aad dadkiina jilicsan aad u soo fuliseen, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Ilaahayna wuynu ku dembi dhaafayaa, Ilaahayna wuynu ku naxariisanayaa. Aad iyo aadna waad u fiican tihiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa in risiq iyo mid duunyaba Ilaahayna siiyo, dadkiina sidaa ugu dadaala.
Ee qurba joogta ugu horreeyey Rashiid Cabdilaahi Gaas, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Cabdi Xasan Kayse, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan idinku soo dhoweynaynaa dadka masaakiinta ee walaaladiina eed sanad walba afurisaan. Ilaahay waxaanu ka baryanaa halkaad ka soo saarteen mid khayr qabtaa in Ilaahay idinku soo bedelo, idiguna aad dadaashaan ood ku soo wax weyn u soo qabataan. Annaguna waan idin soo salaamaynaa.
Maxamed, waxaan halkan hambalyo aan la soo koobi karin ugu dirayaa qurba joogta ee ku soo deeqday raashinkan. Waxaan leeyahay halkaad ka soo saartaan mid khayr qaba Ilaahay niisi geliyo. Uu guddoomiyaha ka yahay Rashiid Cabdilaahi Gaas, Maxamed Cabdi Kayse, Iskandar Cabdi Gamaame, Maxamed Xuseen Xariir Xayd, Mister Amiir, guddida sharafta leh, guddoomiyaha Maroodi Jeex Faysal Xuseen Xariir, Cabdi Axmed Shidi, guddoomiyaha gobolka Togdheer. Waxaanu leenahay hambalyo, si wanaagsan baad yeesheen, waad afuriseen danyartii reer Sheekh Muuse.
Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Ariel TV, magaalada Burco.